Halkaa qodayay 1 mitir bay qodaan ama 75 bay qodaan. Ninka tooshka ciidanku arkeen, waxa la reer dheh, halkaa maxaa caawa ka jira? Waxaa la reer baa degay meeshii, reerkii baa lagu daayay. Subax barti baa kala kacday. Ninka halkaa deganaa oo halkaa darsaan laga arkay korkeeda buuraha ah oo halkaa deganaa aan sheegin, taleefonkuna meeshaas xoogaa waa ku yaryaa, laakiin waa ka shaqeeyaa. Laakiin raganimada inuu duso aan wiilkiisa dusiyo oo yidhahdo war meesha cadow baa joogee, hay markii ciidanka usoo sheeg, meeshaa lagu dili lahaa laguna qaban lahaa. Dadka deegaanka waxaan adeero ka rabnaa midi waa mid waa laa shukran cala alwaajib, waa hee laa shukran cala alwaajib iyo imaal carab inay deera soo kiciyaan, because nimankan kan adiga kuu turi mayaan, ku tari mayaan, awalna way ku ogaayeen. Laakiin maantay 12 milyan bay waxay u dirayaan Mosambiik, Ardushaam, Alqaacidada joogtay. Gaaladii marka dhibtii gurigooda ugu tegey, halkan ayaa ku dilaya. Abshir gurigiisa bay Baashi ku dhacday, way ag marayeen, Muuse soo sheegin. Gaalku wuxuu leeyahay sorry, ayaad adaas keenay, wax adaa keensay gurigaagii, adaa gurigaaga keenay, sheegi waaye, iska ceyrin waaye, war iga taga, iga taga, kaaba yeeli mayaan, xoolaa iga yimi, waa lagu khasbayaa.
Markaa qori qaadati waa kaa yeeli.
Laakiinse markay wiilashu baxaan, hadda meesha afar iyo lix nin weyn markaa deegaanka jooga, waxaa la marayaana waa Miraale. Dadkii deegaanka ilaahay hadduu dadkii hadda xoogaa waa kala go'ayaan, kuwa xunoo imaan laawayaala mooyaane iyo nimankii rag baase weli ku harsan. Wiilashiinii baa harsan, annaguna rag la isku dilana waa nahay magac ahaan iyo dhalasho ahaanba. Waxaan fahmi la'nahay shirkan kii ugu horreeya maaha, kii ugu dambeeyana noqon mayo. Hadda nin aan jeclahay waa maqan yahayo, waa ninka la yidhaahdo Saleebaan iyo Mire. Xoogaa ragga waa isaga soo dhowaanay, wax kalena maaha wadahadalkeega. Innaga hadda waxaa moodaa innagoo isku dada, isku doon saaran, cadowguna dul fadhiyo, isku mid yahay. Horta cadowga kani siina noolaan maya, siina joog maya, ama ariraha tago ama deellaanka ha tago ama inuu cidoolay ururtii meelaha soo galee, intaba waa ku ognahay. Dowladduna Canjeel annagu xalaan u dhaxnay, xilli dambaa ka nimi deegaanka Canjeel, waa la kulannay, si fiican baan u sheekaysanay, ciyaalku waa soo ciidsiinay.
Korneelka hadalkiisa horta waa sax, waa biyo kama dhibcaan. Ninka aada aragtay isagoo mataqaanay meel ku mashquulsan oo alaab habeynaya, intaad baxda markaas haddaadan laamaha amniga aadan u sheegin oodan wargelinin, adigu ku dhibaateen. Halka haddii miino uu geliyo oo aadna mataqana arkaysa meesha wax la gelinayay, laakiin aadan ogeyn waa meesha waxay tahay la geliyey iyo qof ku fooraray, aad iskaga tagto, berri adi ama ehelka ama qof qaraabo aad tihiin ama adiga ama caruurtaa waxay noqdaan iyagoo meesha maraya hawada la qabanaysa. Yaa ka mas-uula marka? Adiga. Haddii markiiba intaad baxdo aad laamaha amniga aad u sheegto, tira war halkaas nin baa mataqaanaa ku fooraray, mana garanaya wuxuu ka hayo, marka ayada laamaha amniga tallaabay ka qaadayaan. Marka wada shaqaynta laamaha amniga iyo shacabku waa muhim, waxayna ka iman kartaa marka laamaha amniga laftooda ay kasbadaan shacabka oo shacabka ay u turaan oo aysan dhibaataynin, oo qofkii noocaas oo kale ay soo sheegaan haddii ay ku kadsoomaan xitaa oo meeshii waxba ay ka waayaan, aysan qofkii mataqaanaa dhibaataynin. Markaasba haddii adiga aadan sheegin oo shacabkana aadan kasban, shacab kasbashay u baahan yihiin iyo booliska wada shaqeyn muhiim inay ka dhexeyso. Wixii waa la arkay, waa lagu khaldamay, soo ma? Shacabka mataqaana markaas inaad dhahdo waa khaladeyn iyo kana samayseen waan soo lagoyseen iyo maaha. Sida dhanka kale waxaa arkayseen saraakiil ciidan oo iyagana mataqaana Garow maanta lagu soo dhaweeyey, banaanbax weyn oo waxaa dhacay lagu taageeraya mataqaana ciidanka. Waad arkayseen si aan caadi ahayn baa ciidanka mataqaana iyo shacabku ay u taageersan yihiin. Qaar ka mid saraakiishii guulaha waaweyn mataqaana soo gaaray, Intii nagaga shahiiday iyaga mataqana waa naga shahiideen, intii nooleed qaar ka mid a mataqana soo noqda oo ehladooda mataqana dib ula ciiday. Waxaa la qabtay munaasabad weyn baa la qabtay oo ciidanka mataqana lagu taageerayay, maasha Allah, oo shacabkii dhan mataqana kasoo qeyb galeen munaasabadda ciidda awgeed. Wallaahi waxaa weeye shalay markii dagaalka la bilaabay iyo maanta waa kaafi kala dheeri. Cabsidii jirtay iyo wixii mataqana meesha hawsha siday ahayd iyo maanta sida ay tahay waxa isku dhow mataqaanaya ma ahan. Shalay waxaa laga baqanayay haddaa masaajidka tagto maxaa dhici doono, nabad ba kaa soo bixi doontaa, haddaad kasoo baxda banaanka miil lagugu dilaa, haddaa guriga aada maxaa dhici doono, qof isakaa soo wacayo lacagtaas soo dir, haddaadan dirinna mataqana lagu dilayo, waxaasaa laga cabsanaya. Maantana waxaa weeye nin kasta waa free, meeshuu doono maraya. Cabsida keliya ku haysta maanta waxaa weeye laamaha amniga amay kugu khaldamaanoo ku dhahaa nimankii baa mataqana ninkii ugu taageersanaa, halkaas base dadkii mataqana qaarkood ay ka walwalayaan. Inta kale nabadgelyo iyo baraare mataqana ku jiraan. Waa go-aan qaadashada, waa wada shaqaynta shacabka iyo dowladdu. Hadday wada shaqeeyaan guulo kuwan kale waaweyn baa mataqana yaa la gaaraya. Waxaad ku faantaad leedahay maanta, waxaad ku faanto oo haddii berri mataqana dad isqabsataan aad dhihi karta anigoo saasoo reebel reebel noocaasa halkaasaan yaan mariyey nimankii iyaga ahaa. Taariikh kuu qoran wey, taariikh annaga aan qornay keliya mehe, waa taariikh caalamka uu qoray wey. Meel kasta caalamka waa laga hadalhayaa. Puntland sidee u buwac dhigtay nimankii mataqaanay ajaanibta ahaa adduunka mataqaanay Ciraaq iyo Suuriya iyo dhulkii mataqaanay baakiga ahaa soo haleegay, say ku dhacday in mataqaanay ay bilo yar gudahood inay kusoo gabagabayso oo meesha ugu dambeysa hadda mataqaanay ay marayso. Marka waa guul weyn. Guushaasna waxay ku timid taakulada shacabka, wada shaqeynta iyo ka go-naanshaha dowladda. Haddii waxaan dowladda ay ka go-an tahay meel baa la gaari. Haddii laakiin dowladda aysan ka go-nayn oo go-aan saxa dowladda aysan qaadan, inta badan waxaa wey waa lagu fashilmaa, inta badan waa lagu fashilmaa. Wax dhacayaan ognahay oo xaqiiqa ah wey oo meelo badan mataqana lagu tijaabiyey. Haddaba saraakiisha ciidamada ee dagaalka hogaaminaya, kaartooyinka dagaalka dejinaya, ee Ilaaha noo xifdiye, waxaa loo baahan yahay inay ciidanku ay faraan salaada, oo ciidanka ay faraan mataqaana sadaqada in la bixiyo, oo ciidanka ay faraan wanaagga, oo mukhadaraadka mataqaana ay iska qabtaan, oo in mukhadaraadkan waxaan la isticmaalayo uu yahay dhibaato amnigooda inuu ku yahay, inay shacabka iyo mataqana u sheegaan askarta ayaa mataqaana loo baahan yahay. Wax walbo dunida waxaa naloo keen waa Alla ka cabsi. Dhulka waxaa loo xirin waxaa weye in Ilaahay lagu caabudo iyo in Ilaahay lagu caasiyo ma aha. Haddii iyaga shalay ay caasiyeen Ilaahay, in kuwan hadda iyagana ay caasiyaan ma aha, ay ka daba caasiyaan ma aha. Waa in dhulka iyada ah iyo dhulka dhanba waa in Ilaahay lagu caabudo, waa in cibaadadiisa lagu ooga wey. Wax kaliya loo nool yahay loo socdaba intaa kaliya wey. Waxa kale mataqaana waa iska nolol un, waxay tahayba aan jirin. Wax kaliya dunida nolol keena waxaa wey inaan Ilaahay caabudno, maca salaam. Wax kale mataqaana ma jiro. Calaa kulli xaal marka guulahaas waaweyn ma mataqaana yaa la gaaray. Ciidankana mataqaana howlgalla adag mataqaana yay wadaan. Waan arki doonaa insha Allah, waan kasoo hadli doonaa sida insha Allah ay ku dambeyso. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.